Guddiga maaliyadda iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda shaqada ay soo qabteen oo ahayd inay xoogaa bal siiqadda ay u qorneed mataqaanaa sharciga inay bal siiqadda uun soo habeeyeen, aysan waxba ku darin waxna ka dhimin. Anigu waxaan rabaa, inta badan waxaa la qabaa macalimuhu, su-aal baan rabaayo laftigeedu dee wasaaraddii keentay sharcigan wasiirkeedu meesha ma fadhiyo, laftigeeda in la isweydiiyo waa muhiim. Mudane guddoomiye, maxaa ka tala aad wasiirkii? Mudane guddoomiye, ya guddiga u taala miya? Sharciga laftiisa laftigeeda wasiir inaa weydiiyaa rabaa, ma ogtaa
Xildhibaan Jagato, soco. Xildhibaan.
guddoomiye, inaa ila socotid baa fiican. Waxa u baahnaa waxa waaye nambaran in la qoro waxa ay soo jeediyaan xildhibaanada, haddii wax lagu darayo iyo haddii wax laga dhimayo. Anu waxaan qabaa number 1, qodob koowaad, farqadiisa labaad, waxa ku qoran sharcigan waxaa lagu dhaqayaa dadka lagu tuhumo maalgelinta argixisada. Waddankeena wuxuu leeyahay shuruuc loogu talagalay eedeysanayaasha, dastuurkeennaa sheegay qofna ilaa uu ku caddaada waxa lagu soo eedeeyey dembi ma lahan. Tuhumkana tuhumaduna way badan kartaa saad la socotaan. Annagu waxaan doonaynaa waxa weeye sharcigan inuu noqdo sharci aysan cidna u noqon victim ummadda Soomaaliyeed. Haddii aan maanta sharcigan iyadoona edited fiican lagu sameyn aan ansixinana, dee kolleyba qolada keentay laftigeedu berri markay talada ka tagto waxay ku noqon doontaa nabar aysan ka baxsan. Marka annagu waxaan doonaynaa waxa waaye in bal waxaan soo jeedinana laga dhimo oo laguna daro. Qodobkaas, qodobka koowaad waxaan ka qabaa qaybta tuhumka bal si fiican ha loo caddeeyo oo qof tuhmanaa hantidiisa lama xanibi karo ilaa ay maxkamada caddeyso qofkan falka ku mataqaanaa ku lug lahaa. Meesha tuhumka laga dhigo ku lug lahaansho, iyadana waa meeshaas qodobkaasan ka qabaa. Qodobka lixaad wuxuu leeyahay aqoonsiga iyo asteynta shakhsiyaadka. Shirkaddii shakhsiyaad markii la asteynayo awoodda waxaa la siiyey guddiga qaran la dagaalanka lacag dhaqidda iyo ka hortagga maalgelinta argixisada. Waxaa u malaysaa in awoodda aanan la siinba sharciga iyo shuruucda iyo baalka iyo garsoorka dalkeenu leeyahayba. Iyadana waxaa loo baahan yahay bal in awoodda la siiyo cidda ku shaqada leh. Cid walbana FCR saan la soconno tuhumo badan baa ku gadaaman, si khaldan in loo isticmaalay, eedo badanaa ka imaaday. Marka iyadana qodobka waxaan jeclaan lahaa bal sharciga aan lagu soo daro qodob caddeynaya in awoodda la siiyo garsoorka iyo qofka hay-adaha dambibaaristu ay soo gudbiyeen inuu yahay qof ku falka ku lug lahaa. Qodobka dacwadda haddaa imaatay, qodobka sagaalaad, isagana wuxuu leeyahay qof kastoo la asteeyey isaga awood, qofka markii la asteeyo xaq wuxuu u leeyahayba inuu dacwoodo oo tago maxkamadda. Laakiin halkan waxaa u malaysaa in loo ogolaaday keliya inuu ka dacwoon karo codsiga uu gudbisaday oo ah in review lagu sameeyo xukunka la saaray iyo sida loo asteeyey. Marka iyadana waxaan qabaa inuu qofku xaq iyo xuquuq u lahaan karo inuu tago maxkamadda, uu yidhaahdo dacwad geysan karo, uu dhihi karo waxaan sharcigan aniga khalad baa laiga galay. Iyadana midaasaan ka qabaa qodobka sagaalaad.
Xildhibaan.